Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay injineer Turki ah oo ka shaqeynayay dhismaha wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan Jaamacadda Shabeelle, waxaa qarax miino lagula beegsaday injineero ka tirsan dowladda Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay qaraxaasi saddex ruux oo mid ka mida uu yahay injineerka, halka labada kale ay yihiin askar ilaalo u aheyd. Xaaladda ayaa mar quraa jawigeeda isbedeshay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo hakiyey gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo Afgooye, inkastoo markii dambe xaaladdu ay dib ku soo noqotay. Mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya oo la xiriira qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa horay uga digtay dhismaha jidkani, inkastoo markii dambe la sheegay in Qatar ay lacag siisay, sidaan wararka ku helnay. Mashruuca lagu dhisayo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa qaadatay shirkad laga leeyahay waddankaasi Turkiga, waxaana maalgelinta waddadaasi lagu dhisaya bixinaysa dowladda Qatar. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.